Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sida beddelka macalim Zinedine Zidane oo durba Real Madrid ay caleemo saaratay, iyo weliba halow Jose Mourinho, Mourinho oo soo socda. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo siday kaga falceliyeen wargeysyada gobolka Catalonia jabkii soo gaaray kooxda Real Madrid, iyo kabtankii kooxda Paris Saint Germain ee Thiago Silva oo ka hadlay dareenkiisa, yirina Real Madrid waxay la kulantay wixii ay u qalantay. Maxay tahay aqabadda ka hor istaagi karta kooxda Manchester United in ay ku dhawaaqdo saxiixa xidigii saddexleydii ugu horaysay ka dhaliyey tartanka Champions League ee Haaland? Sabab ayaa hor istaagsan, waana aabbihii oo uqdad u qaba United-ka. Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo maxaa ka soo baxay xaaladda dhaawac ee Mason Mount. Miyuu diyaar u yahay kulanka Axadda ee Chelsea ay wajihi doonto Liverpool? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan sidoo kale qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Paul Scholes, halyaygii hore ee kooxda Manchester United, ayaa dhinac kasteetaba wuxuu qaati ka taagan yahay weerarka buuxa ee kooxda Manchester United, waxaana uu sheegay in hal tabasho uu ka qabo kooxda uu hoggaanka u hayo xilli ciyaareedkan macalim Ole Gunnar Solskjaer, tabashadaasi oo noqonaysa in lagu degdegay iibintii Romelu Lukaku oo haatan noqonaya laacib si wacan oo wanaagsan ugu soo dhex muuqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano. Waxaana uu tilmaamay Paul Scholes si kasteetaba go'aankaasi inuu ahaa go'aan qaldan, waxaana uu leeyahay taasi beddelkeeda waxaynu haysannaa keliya Rashford iyo sidoo kale Anthony Martial, kuwaasi oo aan la hubin in ay yihiin weeraryaanna toos ah oo dhinac kasteetaba United haatan weerarka tooska ah waxay u jihaysatay in ay u adeegsato Rashford si lamida Martial. Inkastoo haatan dhaawac uu ka yahay Martial, Rashford ayaa ka qaraabanaya, kaasi oo xilli ciyaareedkiisii ugu badnaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ka dhaliyey 10 gool, oo haatan waxaaba saddex gool oo qura u jira xilli ciyaareedkiisii ebed ugu wacnaa joogdheere Tammy Abraham, oo lagu wado isagana in qandaraas cusub qalinka uu ugu duugo kooxda Chelsea ka gadal markii wacdara uu la soo baxay kulamadii ugu dambeeyey oo u saftay kooxda Chelsea, oona ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan horyaalka EPL-ka. Macalim Zinedine Zidane isna dhankiisa wuxuu ka hadlay guuldaradii xanuunka badnayd ee ka soo gaadhay kooxda PSG, waxaana ay ahayd wax aanan loo filayn oo ku dhacay kooxda Real Madrid oo ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, inkastoo ay ka maqnaayeen ciyaartooy dhowr ah, kuwa dhaawacyo qaba iyo weliba kuwa laga cayriyey oo ganaax ku maqan. Zidane oo hadlayeyna waxa uu leeyahay ma aysan jirin fursado badan si aan goolal u dhalinno, inkastoo aan helnay laba fursadood ilaa iyo laba gool oo la joojiyey, laakiin tani kuma filna. Waxaan u malaynayaa in ciyaartu aysan noo fiicnayn. Ma aanan ka fiicnayn xaaladaha oo dhan, gaar ahaan bartamaha garoonka. Looma baahna in xaaladda intaasi laga sii xumeeyo. Waa inaan qarinnaa in aysan ahayn maalinteenna, islamarkaana aan guuldaraysanay, ayuu leeyahay Zidane. Waxaana xusud mudan in xidigoodii hore ee kooxda Real Madrid Angel Di Maria uu ka dhaliyey laba gool, isla markaana uu tusiyey indhaha caalamka in goolhaye Thibaut Courtois uu yahay goolhaye aanba waxba ku joornayn, shabaqadiisuna ay tahay sidaa doonta u toogo. Sidoo kale jabkii lama iloobaanka ahaa ee soo gaaray kooxda Real Madrid waxaa ka hadlay kabtanka kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Thiago Silva, waxaana uu leeyahay Real Madrid waxay heshay wixii ay u qalantay. Waxaan gaarnay guul aan u qalannay oo 3-0 ah. Guushan aan gaarnay ma jirto cid ay fariin u tahay. Ciyaarta si wanaagsan ayaan u xakamaynay, diyaar ayaan u ahayn kulankan kadib diyaargarow aan samaynay sidii caadada ahayd. Waa inaan u ciyaarnaa dhammaan kulamada sida aan maanta u ciyaarnay.
Waxaan haysannaa shakhsiyaad xooggan. Waan u hambalyaynayaa qof weliba, gaar ahaan shaqaalaha tababarka, kuwaasi oo si wanaagsan ciyaartooyda u diyaariyey. Intaasi kadib Thiago Silva ayaa ka hadlay maqnaanshaha xidigaha kale ah Neymar Jr, Kylian Mbappe iyo Edinson Cavani, waxaana uu leeyahay: "Iyagu waa ciyaartooy aad muhiim noogu ah annaga, laakiin waxaan haysannaa ciyaartooy aad u xooggan. Nasiib daro, waxaan la kulannay laba dhaawac iyo ganaax oo dhanka maamulka ah." Si kastaba, kooxda PSG ayaa gaartay laakiin guul ay u qalantay. Marka la fiiriyana, ciyaartii xalay ka dhacday cariga Faransiiska iyo magaalada Paris waxay ahayd mid dhinac kasteetaba ay ku gacan saraysay kooxda Paris Saint Germain. Markanna wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Tababaraha caanka ah ee la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa daaha ka qaaday inuu ku laaban doono Real Madrid, sida ay qortay jariirada caanka ah ee lagu magacaabo The Sun, iyadoo culays la saarayo Zinedine Yaasi Zidane. Tababare Zidane ayaa waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa mid kusii fashilmaya hogaaminta kooxda Real Madrid, halka taageerayaasha qaar ee Real Madridna ay dhahayaan waa Arsene Wenger oo timan la'aan ah. Kuwo waxay leeyihiin waxaa la joogaa wakhtigii la cayrin lahaa, oo dhinac kasteetaba culays ayaa saaran Zinedine Yasaid. Hase yeeshee beddelkiisa ayaa loo arkaa Jose Mourinho. Mourinho ayaa 3 sannadood joogay Madrid intii u dhaxaysay 2010 ilaa iyo 2013-kii, isagoona caasimadda Spain ee Madrid ku soo qaatay wakhti wacan oo wanaagsan. Dhinaca kale, Erling Braut Haaland waa da'yarkii habeen hore ka dhaliyey tartanka Champions League saddexleyda kooxda reer Biljim ee Genk, waxaana durba saxiixiisa lala xidhiirinayaa kooxo dhowr ah oo waaweyn oo qaybay ay ka tahay kooxda Manchester United. Hase yeeshee kooxda United-ka ayaanan u muuqan mid gebi ahaanba xiddigaasi heli karta, maadaama aabbihii dhalay wiilkaasi uu yahay mid neceb gebi ahaanba. Alf-Inge waa aabbaha wiilkan, qadkii dhexe ee hore kooxaha Leeds United, Manchester City. Dabcan Alf-Inge aad ayuu u necab yahay kooxda Red Devils. Horeyna wuxuu u yidhi: "Xaqiiqdii waa necbahay United, umana dulqaadan karo ciyaartooydooda," oo maxaa yeelay nacaybkaasi ayaa ka soo bilowday kulan kabtankii hore ee United-ka Roy Keane sanadkii 2001-dii uu tackle wali ah uu ku dhaawacay Alf-Inge. Keane iyo United wixii markaasi ka dambeeyeyna nacayb adag ayuu u qaaday Alf-Inge oo ah aabbaha Haaland, oo islamarkaana bartilmaameed u ah haatan kooxda United-ka. Sidoo kale Alf-Inge ayaa wuxuu sheegay in dhinac kasteetaba ciyaaryahan kasta oo jooga dunida tan uu jecel yahay ka ciyaarista horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Hase yeeshee dhinac kasteetaba isaga waa mid aad u neceb kooxda lagu naaneyso Shayaadiintu Casaas. Xagga kooxda Chelseana haddii aynu eegno, ciyaartii dhowaan ay la ciyaartay kooxda Valencia waxaa dhaawac kaga baxay laacibkooda Mason Mount, kaasi oo shaki la gelinayay inuu ciyaari karo kulanka ay wajihi doonaan Axadda kooxda Liverpool. Hase yeeshee jariiradda caanka ah ee la yidhaahdo Daily Mail ayaa war cusub ka soo saartay, waxaana dhinac kasteetaba la tilmaamayaa in Mason Mount uu diyaar u yahay inuu wajaho kooxda Liverpool, warkaasi oo noqonaya mid dhinac kasteetaba riyaa gelinaya jamaahiirta kooxda Chelsea. Sidoo kale wargeysyada ka soo baxa gobolka Catalonia ayaa si xun ugu digtay guuldaradii soo gaadhay kadib kooxda Real Madrid, oo wargeyska la yidhaahdo Sport wuxuu leeyahay Madrid oo cagta la mariyey, waxaana ay ku dul qoreen qoraalkaasi sawirka Angel Di Maria. Sidoo kale wargeyska kale ee la yidhaahdo Mundo Deportivo isna wuxuu ciwaan ka dhigay Madrid ko, oo la micno ah ama loo soo gaabiyey Madrid oo la garaacay, waxaana ay ka hadleen jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray magaalada Paris kooxda Real Madrid. Sidoo kale wargeyska kale ee ka soo baxa gobolka Catalonia ee isna la yidhaahdo L'Espertau de Catalonia wuxuu leeyahay isagana iyagu ayaa ku tilmaamay kuwo jilicsan kooxdii Valverde, oo dhinac kasteetaba wargeysyada ka soo baxa gobolka Catalonia waa kuwa ku riyaaqsan jabkii soo gaaray kooxda Hala Madrid. Sidoo kale xalay Cristiano Ronaldo ayaa faraha kala hadlay jamaahiirta kooxda Atletico Madrid, iyadoo weliba uu dabaaldeg saamayn badan dhaliyey sameeyey ciyaartii ugu dambaysay Ee ay wada kulmeen kooxaha Atletico Madrid iyo Juventus, taasi oo guux badan ka dhexdhalisay jamaahiirta Atletico Madrid. Haatanna waa u biisay oo faraha ayuu kala hadlay. Sababta ka dambaysa in faraha uu kala hadlo jamaahiirta Atletico Madrid ayaana la weydiiyey, waxaana uu yidhi: "Waa inaad wax barataa, waa in aad wax barataa." Inkastoo Cristiano gool uusan dhalin, haddana waa ku qanacsanaa natiijadii uu kala kulmay kooxda Atletico Madrid. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, daawadayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.